Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaasoo watay maryo gaduudan oo ay madaxa kusoo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ka mid yihiin "Keligii talis dooni mayno", iyo sidoo kale inay ku qayladhaaminayeen "Waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaala sanadka 2021-ka". Waxaana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay uu ahaa dal markaasi burbursan, dhibaatooyin baaxad lehna ay soo mareen. Waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan, islamarkaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabade ah ay ugu qabsanto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo watay rabshado, islamarkaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. Waxaana shacabku ay inta badan ku qaylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ay ugu qabsanto doorasho labada ogol yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso, hase yeeshee aysan suuragelaynin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda Federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay waddo inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax muddo kororsi ah. Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la samaysto, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuq maasuq lagu qabto. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV.
Waddanka Soomaali dagaal ma noqdo. Waddanka Soomaali dagaal ma noqdo. Inta dhibaato iyo gudaha ku nool waa ogtihiin. Dulmigoona ma doonayno. U soo baxno annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib noola celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Guddiga beentaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala. Dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana, shacabaa xukumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal eh. Ma doonayna afduub, handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariinta un dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariinta un dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa haweenka Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaasoo watay maryo gaduudan oo ay madaxa kusoo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ka mid yihiin "Keligii talis dooni mayno", iyo sidoo kale inay ku qayladhaaminayeen "Waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaala sanadka 2021-ka". Waxaana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay uu ahaa dal markaasi burbursan, dhibaatooyin baaxad lehna ay soo mareen. Waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan.
Qaska ay magaalada ku wadaan, islamarkaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabade ah ay ugu qabsoonto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo watay rabshado, islamarkaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. Waxaana shacabku ay inta badan ku qaylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ay ugu qabsoonto doorasho labada ogol yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso, hase yeeshee aysan suuragelaynin doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda Federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay waddo inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax muddo kororsi ah. Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la samaysto, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuq maasuq lagu qabto. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV.
Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Inta dhibaato iyo gudaha ku beena waa ogtihiin. Dulmigoodana ma doonayno.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib noola celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Guddiga beentaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana shacabaa xukumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal eh, ma doonayna afduub, handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxa ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaasoo watay maryo gaduudan oo ay madaxa kusoo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin "Keligii talis dooni mayno", iyo sidoo kale inay ku qayladhaaminayeen "Waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaala sanadka 2021-ka." Waxaana ay Xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay uu ahaa dal markaasi burbursan, dhibaatooyin baaxad lehna ay soo mareen. Waxaana ay Xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan, islamarkaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabade ah ay ugu qabsoonto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo watay rabshado, islamarkaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. Waxaana shacabku ay inta badan ku qaylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ay ugu qabsoonto doorasho labada ogol yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso, hase yeeshee aysan suuragelaynin doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda Federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay waddo inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax muddo kororsi ah.
Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la samaysto, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuq maasuq lagu qabto. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV.
Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Inta dhibaato iyo gudaha ku beena waa ogtihiin. Dulmigoona ma doonayno.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib noola celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Guddiga beentaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana shacabaa xukumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal eh, ma doonayna afduub, handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxa ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaasoo watay maryo gaduudan oo ay madaxa kusoo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin "Keligii talis dooni mayno", iyo sidoo kale inay ku qayladhaaminayeen "Waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaala sanadka 2021-ka." Waxaana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay uu ahaa dal markaasi burbursan, dhibaatooyin baaxad lehna ay soo mareen. Waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan, islamarkaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabade ah ay ugu qabsoonto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo watay rabshado, islamarkaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. Waxaana shacabku ay inta badan ku qaylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ay ugu qabsoonto doorasho labada ogol yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso, hase yeeshee aysan suuragelaynin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda Federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay waddo inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax muddo kororsi ah. Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la samaysto, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuq maasuq lagu qabto. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV.
Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Waddanka Soomaali dagaal uma noqdo. Inta dhibaato iyo gudaha ku beena waa ogtihiin. Dulmigoona ma doonayno.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib noola celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Guddiga beentaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana shacabaa xukumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal eh, ma doonayna afduub, Handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa haweenka Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo.
Subax wanaagsan. Muqdisho saaka wejiyo cusub aa lagu arkayaa iyo dadka dhalinyaradu in ay markaasi banaanbaxayaan. Waa waddada dabka oo lagu arkayo shacab kala gedisan, dhalinyaro iyo haween isugu jira, kuwaasoo sameynaya banaanbax, watana maryo guduudan oo ay madax ku soo xirteen iyo boorar intaba. Waa banaanbax ay soo abaabuleen dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo ka dhigaya waddada inta u dhexaysa sayidka iyo sidoo kale dabka, kuwaasoo halhaysyadooda ka mid ahaa inay dhahayaan dooni mayno iyo wax la mid ah. Dadku la yaab ayay la tahay. Maadaama maalmihii ugu dambeeyay banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo rabshado watay, inta badanna weli waxaa ku jira baqdin oo ah in markaasi ay ka baqayaan inay markaasi dhaco qalalaaso hor leh. Waa kuwaas waxay sameynayaan banaanbax, boorar ayay gacmaha ku sitaan, iyagoona markaasi erayo isku wada mid ah ku dhawaaqayo oo ay ereyga dooni mayno ay ka wada siman yihiin.
Waan la talinaynaa, fariinaa u diraynaa hadduu yeelayo guddigana inuu kala diraa doorasho xor xalaal oo qabta. Hadduu qaba diidana shacabka Soomaaliyeed oo ka soo horjeedna.
Fariinteena waxay ku socotaa madaxweynaha Farmaajo. Dooni mayno doorasho afduuba. Doorasho waxaan rabnaa xor iyo xalaal eh. Dooni mayno doorasho afduuba. Doorasho afduuba. Doorasho afduuba. Waxaan rabnaa xor iyo xalaal. Doorasho xor iyo xalaal eh.
Hadallada ay ku hadlayaana waxaa ka mid ah in markaasi ay leeyihiin waxaa rabnaa in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho dadku ay u wada dhan yihiin. Boorarkan waxaa ku xardhan erayo ka mid ah kaligiis talisnimo dooni mayno iyo waxyaabo la mid ah.
Dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabo, annagu diidnayayow. Annaga ma qaxi karnayo, qaxna geyni, qaxyowna geyni. Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaxyowna geynin. Doorasho xor iyo xalaala oo rabnaa inay waqtigeeda ku dhacdo. Doorasho xor iyo xalaala ayaan rabnaa waqtigeeda inay ku dhacdo. Qax ma rabna maatada oo madaxda u yahay qixinin. Dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabo, anagu diidnayayo.
Dadka dhigaya naftarkooda banaanbaxa ayaa baqdin aad ka muuqata, maadaama meesha ay joogaan aysan dhaqdhaqaaq ka samayn karin oo ay ka baqayaan in halkan la kala eriyo ama booliis wax la mid ah uu soo dhex galo. Dadku ayaa la yaaban dadkan kooban ee banaanbaxa sameynaya.
Bulshada rayidkaan nahay, ma ogolin rafaad. Annaga waxaan nahay guuxa dadweynaha. Shacabka waxau jecel yahay doorasho degdega oo xora.
Ninkaa meesha ku jiro Ciidan uu dalbay.